بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 53aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 30aad ee min suurati Aali Cimraan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها، وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى، وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا، كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا، قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 53aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 30aad ee min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma tajidu kullu nafsin, wadkur xus, yowma maalin, tajidu kullu nafsin, naf kulligeed ay heli doonto, maa camilad, waxa ay camal fasho, min khayrin, khayr ah, muxdaran, mid la xaadiriyey, asagoo oo lasoo diyaariyey, isagoo xaadir ah oo lasoo diyaariyey oo lala yimid, wax nuqsaana aysan ku jirin ay naf walba la kulmi doonto. Wamaa kii camilad ay camal fashay naftu oo min suu'in, xumaan ahna, tawaddu, ay jeclaanayso, low goor anna baynahaa, ayada nafti, iyo wa baynahu, xumaantaasi inta u dhaxaysa ahaaleeda, amadan, muddo, baciidan, fog. Wayuxadirukum Allahu, Allah waa idin digaa, nafsahu, nafsadiisa ayuu idinkaga digaa, ee Ilaahay caladiisa dembiye aad la timideen ha ku sababsanina. Wallaahu Alle ra'uufun, allihii u tura, bilcibaadi, addoommada waaye. Addoommadiisa Alla waa u turaa, saa daraaddeed waa u digaa waay. Waxaan kusoo jirnay suuratu Aali Cimraan, waa suura madaniya sidaan soo aragnaba suuraddii. Waxaana marka aayaadkii aan soo qaadanay oo darsigeena hore ugu dambeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga warramay markii Rabbi uuna baray Alle awoodiisa iyo qudradiisa iyo waxdaaniyanimadiisa, tasarufka kownka uu maamulo, uu ku tasarufo, cidda uu doono uu mulki siiyo, cidda uu doonana uu ka qaado, ciddii uu doono uu ciseeyo, ciddii uu doonana uu duleeyo, waxa dhintay wax nool kasoo dhex saara, waxa noolna wax dhinta kasoo saara, habeenkii iyo maalintii isdhexgeliya, maamulka kownka o dhan iyo tasarufkiisa sidaa u wada. Aayaadka Ilaahay waxdaaniyadiisa ka hadlaya marka Rabbi nooga waramay, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam tawxiidkii la faray, ummadiina inay asaga raacda la amray, waxaa Rabbi inoo sheegoo nooga digay in dadka Ilaahay subxaanahu watacaala beeniyo ku gaaloobay, gaalada naqday.
Rasuulkiisiina beeniyey, Qur-aanka Allana diiday, ee cadow Alla naqday oo gaalnimo la yimid, inaanan annagu weli ka dhigan oo kalgacal ka dhigan oo gacaltooye ka dhigan oo dad aan maaragtay mu'miniinta kale ka soke xigaale iyo sokeeye iyo gacal aan ka samaysano aanan ka dhiganin. Cidda sidaa la timaadaana khatar inay gashay, ilaa xaalad uun keliya oo qofku meel uu naftiisa iyo maalkiisa u baqo oo uu diinkiisii iyo nacaybkii uu u qabay cidda aan diinka Alle waafaqsanayn uu muujista uusan awoodin, haddii ay timaado in maaragtay isqarin loo ogol yahay oo xagga bilqowli laa bilisaani laa bilcamal, camalfali aysan jirin, qalbigana aysan jirinoo qalbiga uu uga dhegan tahay kabarinaqashada iyo ka fogaashada gaalada. Waxaana Rabbi noo sheegay waxa haddaan qarina iyo haddaan muujinaba Ilaahay inuu og yahay subxaanahu watacaala, wax ka qarsoonna aysan jirin. Darsigeena maantana waxaa Rabbi nooga waramaa maalinka qiyaamaha naf waliba markii ay timaado, addoonka in loo soo xaadirinayo dhammaan acmaal wuxuu uu sameeyey, shar iyo khayrba la keenayo. Yunaba'u linsaanu yowmaidin bima qadama wa akhar, waatay aayaddii ahayd. Insaan wuxuu hormarsaday, wuxuu dabamarsado waa looga waramaa maalinkaasi. Insaanka wixii acmaashiisa ahay wanaaga uu arko waa ku farxaa, waana ku farxaa, waa ku raraayaa. Wixii xumaana ee uu sameeyey markuu arkana waa ka xumaadaa, waana ka caroodaa. Marka wixii wanaag uu sameeyey waa xaadir, wixii xumaan uu sameeyeyna wuxuu jeclaysa lahaa in asaga iyo iyada xumaantaasi muddo dheer meel loo socdo u dhexayn lahayd oo laga kala fogeyn lahaa, taas ayuu jeclaysa lahaa. Waana markaa mujeedaa shaydaankiisii muqtarinka ahaa ee asaga lagu xiriiriyey ee ku dhiirigeliyey xumaantaa inuu sameeyo, maalinka qiyaamaha markii la geeyo waxa uu bini aadamkii ku calaacalaa: "Yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fa bi'sa alqariin." War balaayada iyo hoogeegiyey aniga iyo adiga oda shaydaanow, maana maaragtay mashriq iyo maqrib say u kala fogyihiin noloo kala fogeeyo, mid wadaay naqdoo la saaxiibo adigaa u xumaatay, balaayaa igu horseeday, waa i hoday. Sidaas ayuu leeyahay. Maantaa Rabbi inoo digaa, khayrka aad ku farxi doonto ha yaraysan maantaee badso. Shaydaankii naftu waxay ku tusinayaan iyo hawadaadu inaad yaraysato oo aad badisay, wixiina aad iska yarayso, laakiin waa kugu yaryihiin. Maalinkaa waa arki doontaa. Waxa xumaantaa ee aad wadaana iska ilaali, berri waad nacaysaa, waa ku dhibi doontaa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: "Yowma maalin xus, tajidu kullu nafsin, naf kulligeed ay helayso, maa kii camilad ay camal fashay oo min khayrin khayr ah, muxdaran mid la xaadiriya isagoo ah ay helayso. Wamaa camilad wixii ay camal fashay nafti oo min suu'in xumaan ahna, tawaddu waxay jeclaanaysaa anhu shaniye ana baynahaa, tawaddu waxay jeclaanaysaa low goor ana baynahaa ayada nafti iyo wa baynahu xumaantaa ay kasbatay inta u dhexaysa ahaa laheeda amadan muddo baciidan fog. Wayuxadirukum Allahu nafsah, wayuxadirukum Allah, wayuxadirukum Allahu, Allah waa idin digaa, nafsahu nafsadiisa ayuu idinkaga digaa, oo Ilaahay ha ku kadsoomina oo Ilaahay ciqaabtiisa iyo caradiisa ha u banbixinina idinkoo xumaan iyo dembi la imaanaya daraaddeed. Wayuxadirukum Allahu, Allah waa idinkaga digaa, nafsahu nafsadiisa. Wallaahu Alle ra'uufun allihii u tura waayo bilcibaadi addoommada, raxmadiisa iyo naxariistiisa iyo uturistiisa darteed. Allah subxaanahu wa tacaala waa kaa addoommada u naxariistay ee u turay ee markaa dembiyada ay galabsadeen uga digaya nafsadiisa ee dhahaya xumaan ha la imaaninee iska jira. Qul in kuntum tuxibuuna Allah, qul nabi allow calayka asalaatu wasalaam, in kuntum haddaad ahaataan, tuxibuuna Allaha, Allah inaad jeceshihiin haddaad tihiin, fattabicuunii aniga isoo raaca, mutaabacadaydii la imaada, yuxbibkum Allahu, Alla idin jeclaadee, wayakfir lakum, Alla idiin dhaafee, dunuubakum dembiyadiinni. Wallaahu Alla gafuurun waa la dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Waxaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: war haddaad Allah si dhaba u jeceshihiin, marka hadda aniga i raaca, waxaan la imid raaca daahiran wa baatinan, Ilaahay jacaylkiisi ayaad gaaraysaan, dembi dhaaf Ilaahay idiin dembi dhaafana waa helaysaan, ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa Allah subxaanahu wa tacaala ka yeelay aayad xaakimo ah cid kasta oo sheegata Ilaahay jacaylkiisa ama rasuulka jacaylkiisi. Aayaddaani waxay noqotaa aayaddii xukunta arrinkaasi oo kala saarta. Qof kasta ee sheeganaya inuu Allah jecel yahay, dariiqii Nebi Maxamedna aan ku taagnayn, aayaddaani waxay ku xukuntay inuu yahay beenlow sheegashadaasi uu sheeganayo, ilaa uu ka raaco sharciga Nebi Moxamed sala Allahu aleyh waali wasalam iyo diintiisii, dhammaan hadaladiisii iyo xaaladihiisa oo dhan uu ku raaco, sida xadiidka saxiixa nabigeena uga sugnaatay sala Allahu alayhi waalihi wasalama, nabigu uu yidhi: "Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa rad." Qofkii sameeya camal aan amarkayga iyo diintayda waafaqsanayn oo taladaydii waafaqsanayn oo dariiqaygii ku socon, waa lagu soo celiyaa, ayuu nabigu yidhi sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Aayaddaani marka iddicaa'iga iyo sheegashada ayay daaqada kala baxday. Cid walba.
Ee sheegata inay Allah jeceshahay oo rasuulkii ay jeceshahay, calaamadaa laga rabaa. Wa calaamatuhaana waa itibaacu nabiyi sala Allahu alayhi waalihi wasalam, in nebiga uu raaco qofka hadalkiisa, ficilkiisa, ka tagistiisa, waxa uu iska dhaafayo, wuxuu nabigu iska dhaafo uu iska dhaafo, oo ee uusan dhihin waa khayra, waa iska fiican tahay, waa wadaa uusan dhihin. Wixii nebigu iska daayo ee uusan samayn, in nebiga sameeya aan la soo guurin oo cibaadana ku tacalluqa, addoonkaana inuu iska daaya ayaa laga rabaa oo looga baahan yahay. Wixii nebiga uu sameeyey calaa wajhi listixbaab, sunno iyo cibaada ahaan uu u sameeyena, inuu la yimaado intii uu awoodo ayaa looga baahan yahay. Marka aayadaasu waa miisaan iyo cabir dadka kala cabiraysa oo kala saaraysa. Cid walboo sheegata Alla jacaylkiisi, rasuulka jacaylkiisi, waxaa la fiirinaa aqwaasheeda iyo afcaasheeda iyo xaaladaheedu, dhaqankeeda iyo dariiqa ay ku socotaa ma yahay mid dariiqii Nebi Maxamed waafaqsan ka tegis iyo samaynba, mise ma ahan? Haddii uu waafaqsan yahay waa run, waana calaamad saxa. Hadduusan waafaqsanayna hadde ma ahan, ma ahan oo ma u dhammaystirna, sheegasho ayaa warkiisu naqanaa. Rabbi wuxuuna leeyahay markaas jala wacalaa: qul nabi allow calayka salaatu wasalaam, in kuntum aataan tuxibuuna Allaha, Allah inaad jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca, dariiqaygii soo mara. Meeshaa waxaa daaqada uga baxay yahuudi iyo maaragtay kirishhtaankii iyo dhammaan qaybahoodii kale oo dhahaya: annagu waxaa waa Allahan jecelnahay, Allah ayaan marka jecelnahay oon raacsannahay, diinka Allaan haysanaa, dad dariiq nebi ku dheganaan nahay, diin wanaagsanaan wadanaa. Waa yahuuddii nasaaradii dhahaya. Waxaa Rabbi subxaanahu watacaala yidhi: hadda Nebi Maxamed ma raacsantihiin? Maya. Oo waxay leeyihiin: annaga nebi nooma ahan, haddii aan marka Bani Israa'iilna yahuudi nahay, carabtiinuu khaas ku ahaa, annagana ma quseeyo. Hadda meeshaasaad been ku sheegteen, Alla ma jeclidiina, beentiin waaye dariiqa. Marka meeshaasaa yahuudiya beentaa lagu beeniyey iyo cid walba oo sheegataa in Allah iyo rasuulkii ay jeceshahay, laakiin haddana dariiqii Nebi Maxamed aan haynin, salaadii aan dukanaynin, soomkii aan la imaanaynin, sunankii Nabiyullaahi Moxamed ka hijroonaya ama ku jeesjeesayaba nacaya, dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam kasoo horjeeda, waxaasoo dhan samaynaya, ka tagaayo wixii nebiga uu iska dhaafay oo uusan samaynin, asagu la imaanaya dhahaya khayr iyo wanaaga laga helaa. Waxaasoo idilba waxay muujinaysaa in qofkaasi sheegasho ay waxaa ka yihiin. Qul nabi allow calayka asalaatu wasalaam, in kuntum haddaad ahaateen tuxibuuna Allaha, Allah inaad jeceshihiin, fattabicuuni, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Allah idin jeclaadee. Waxaad helaysaan marka oo idin xasilaaya waxa aad dalabteen in ka badan. Idinku Alle inaad jeceshihiin aad dalbaysaan oo sheeganayseen mooho, asaga yaaba idin jeclaanayo. Waana ka weyn tahayba inaad idinku Alle jeclaataan, inuu Alle idin jeclaado ayaa weynin badan. Maxaa yeele qofka Ilaahay uu jeclaadaahi arrimihiisao dhan ayuu hagaa, hawshiisa dhan ayuu toosiyaa. Sidaa waay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay yuxbibkum Allahu, Allah ayaa idin jeclaanaya, Allah ayaa idin jeclaanaya ayuu Alla yidhi. Marka waay waxaa intaa dheer oo kaleo helaysaan wayakfir lakum, waana idin dhaafaa Alle, dunuubakum, dembiyadiinni. Wallaahu Alle gafuurun, waa la dembi dhaafid badan, raxiimun, ee naxariis badan. Addoommadiisa ciddii toobad keenta oo Ilaahay usoo laabata, dariiqa saxdaana marta, waa ka toobad aqbalaa oo waa u dembi dhaafaa, waana u naxariistaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Raaciddaa nabiga ay raaceen ayuuna ugu dembi dhaafaa. Qul nabi allow calayka asalaatu wasalaam, atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, amarkiisa fuliya, wuxuu idinka reeba ka hara. Warasuula, rasuulkiina ateeca oo dariiqii rasuulka idiin falay mara. Fain tawallow, hadday jeestaanuu Ilaah yidhi, hadda waa ay dhumeenoo waa baadiyoobeen oo waa gaaloobeen. Fa ina Allaha Alle laa yuxibu, Alle ma jeclo, alkaafiriina, gaalo. Ilaahay gaala ma jeclo, mana rabo waayo Allah subxaanahu wa tacaala. Qof dhahaya marka Allaan jeclahay, gaaladii haddana inuu jeclaado ma iman karayso, meel islama galaan ileene. Marka aayaddaana waa aayad guudo dadkii wada faraaleeyay Alla iyo rasuulkii inay ateecaan, awaamirtooda ay fuliyaan, waxay ka reebeenna ay ka tagaan. Hadday arrinkaa ka jeestaan, hadda ayaga ayaa dhumay oo baadiyoobay oona gaala naqday. Ogaawna Ilaahay ma jecla dadka gaalada, Ilaahay amarkiisa khilaafsan, rasuulkiisana khilaafsan, Alla ma jecla waay. Qulna nabi allow calayka asalaatu wasalaam, atiicu Allaha, Ilaahay ateeca, warasuula, rasuulkiina ateeca. Fain tawallow, hadday jeestaan oo ay diidaan adeecidda Alle, can daalika ay ka jeestaan, hadda ogaa waa gaaloobeene. Fa ina Allaha Alle laa yuxibu, Alla ma jecla, alkaafiriina, gaala Alla un ma jecla waay. Ina Allaha astafaa Aadam. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay ina Allaha Alle istafaa, Alla waa uu doortay, Aadama, Nabiyullaahi Aadam ayuu Alla doortay, wa Nuuxan, Nuux ayuu doortay, wa aala Cimraana, wa aala Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim ehelkiisa ayuu Alla doortay, wa aala Cimraana, Cimraan ninka la yidhaahay saalixa ahaa ehelkiisa ayuu Alla doortay, cala alcaalamiina, caalamiinti waqtigoodii joogay kuwaa dhan ayuu Ilaahay ka fadilay. Dadka waqtigoodii joogaa ee la noolaayeen ay nolosha isku soo gaareen oo dhan uu Alla ka fadilay jala wacala. Halkaana waxaan ka gelaynaa qiso ku saabsan.
Waaye dadka Allah subxaana wa tacaala doortay iyo guud ahaan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo hooyadii. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay guryahan iyo qoysaskan Rabbi ayaa ahlul ardiga oo dhan ka doortay. Aadam calayhi salaam ayaa Rabbi doortay, Rabbi ayaa gacantiisa ku abuuray, ruux ayuu Alla ku afuufay, malaa'igta ayuu u sujuudiyey oo amray inay u sujuudaan. Waxa uu Ilaahay baray sheeyaasha lagu dhaqmo adduunyada magacyadoodoo idil. Jannada ayuu Ilaahay muddo dejiyey, kadibna arlada ayuu usoo dejiyey, xikmad Ilaahay uu leeyahay daraaddeed subxaanahu wa tacaala. Waa Aadam calayhi salaam oo bini aadamka oo dhan ay kasoo farcameen, saa ayaa Rabbi ku doortay. Nuux ayaa Ilaahay doortay calayhi salaam. Waxaa Ilaahay ka dhigay rasuulkii ugu horreeyay dadka dhulka degay loo soo diray markii ay sanamyada caabudeen kadib, Ilaahay diinkiisana ay la wadaajiyeen wax aysan xujo Ilaahay uusan uga soo dejin oo aysan u haysan, marka oo ay marka halkaa ku dhumeen. Muddadii markii ay ku dheeraatay dadka ayaa Ilaahay usoo diray Nabiyullaahi Nuux. Markaasuu habeen iyo maalin diinka Alle ugu yeeraya si qarsoon iyo si muuqataba. Arrinkaas wax kale aysan ka siyaadsadeen ma jirin oon ka ahayn carar. Markaasuu inkaaray, markaasaa ayaga dhammaantood Ilaahay qarqiyo maansheeyey, asaga iyo intii raacday oo keliyana ayaa Ilaahay badbaadiyey. Ibraahim iyo ehelkiisa ayaa Ilaahay doortay, waa sayidulbashar ayaa kamida. Ibraahim ehelkiisii waxaa kamid a sayidulbashar oo khaatamul ambiyaa oo nabigeena ah sala Allahu alayh waalihi wasalama. Aali Cimraanna waa ka mid, sidoo kaleuna Ilaahay u doortay Aali Cimraan. Cimraankani waa Maryama binti Cimraan aabaheed, Nabiyullaahi Ciisa hooyadii oo Maryama ah aabihii dhalo awowgii ah ayaa Cimraan la yidhaahdaa. Qoyskaasna Ilaahay ayaa doortay, markaasaa rasuul ulcasmiya Ilaahay kasoo dhex saaray. Qoysaska iyo guryaha Alle inuu doortay ayuu Rabbi inoo sheegaya jala wacalaa. Meeshaa marka waxaa arkaysaa qiimo iyo qaaya inay leedahay doorashada Alle subxaanahu wa tacaala. Cidda Ilaahay uu doortay uu fadilayna, cid fadiiladeeda iyo doorashadiisa u diidi kartahay ma jirto. Ilaahay nebinimadiisa meeshii uu doono ayuu la doortaa, ayuu geeyaa. Maxaad u geysa u siisayna lama dhihi karo way. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha Alle isdafaa, Alla waa uu doortay, Aadama, Nabiyullaahi Aadam ayuu Ilaahay doortay, wa Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux ayuu Ilaahay doortay, wa aala Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim ehelkiisi ayuu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan ehelkiisii ayuu doortay, calalcaalamiina, caalamiintii zamankoodii joogay, wakhtigoodii dadkii la noolaa ayaa Rabbi ka doortay. Maxaa yeele ummadaani ummatu Muxamed oo nebiga ummadiisii afdalul umam waaye, laakiin markaas ma aysan joogin. Shay aanan jooginna tartan hadda lama geliyo. Labada sheeye markaasi jirta oo la heli karo ayaa tartan la geliyaa, ee wax aan la heli karin lama dhaho waa laga fiican yahay iyo waa fiican yahay midna lama dhaho. Maxaa yeele maba yaalla hadeertaan. Waa canugan wili dhalan iyo laba joogtaa, labada joogtaa laleeyahay yaa fiican, ee midkaan weli dhalan oo hadda kadib dhala doona iyo kuwan yaa fiican. Hadda su-aal munaasaba naqan maydaba, maba dhalanba kaa, bal hortar ha dhasho kadib aa la ogaana. Waa sidaasoo kale ummatu Maxamed marka xilligaasi ma aysan jirin iyo macno la dabagediye lama rabo. Hadda caalamkii oo dhan laga doorto ummatu Maxameda ku jira. Yahuudda ay sidaa rabaan inay dadka ku boolo xoftaystaan mararka qaarkood ama nasaaradii. Waxaa marka jawaabteedu tahay maba jooginba xilligaa si loo doorto waaye, maba tartanba ma aysan ku jirinba, dadaan joogin ayay ahaayeen oo markaa hadda kadib yimid ummatu Maxamed hadday yihiin. Caalamkii waqtigaa joogay ayay u fiicnaayeen dadkaana laga wadaa. Cala alcaalamiin duriyatan, caruur ayaa Ilaahay doortay, duriyadoo bacduhaa qaarkeed min bacdin qaar kale uu ka ahaaday. Caruur isdhashay kala farcantay ayuu Ilaahay doortay. Wallaahu Alle samiicun allihii maqlaaya waaye aqwaasha addoommada, caliimun allihii cilmi u leh oo og waaye waxa ay samaynayaan, xaaladahooda dhanna ka warqaba. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay duriyatan bacduhaa min bacdin. Kuwa lasoo sheegay nebiyaasha ah iyo faracyadooduba waa caruuro isdhalay. Maxaa dhacay? Nuux Aadam ayaa dhalay, waa kaa Nuux. Haddana Ibraahiimna Nuux ayaa dhalayo, Aadam ayuu saa ugu abtirsadaa iyo Nuuxba aabbayaalkii waaye. Aalu Cimraan aalu Ibraahim ay ku abtirsadaan, min aali Ibraahim ay kamid yihiin, say u socdaan Nebi Ibraahim faraciisii waaye oo Nabiyullaahi markaa mujeedaa Ciisa min ambiyaai Bani Israa'iil wa min duriyati Ibraahim ayuu kamid yahay. Yacquub uu soo maraa, Isxaaq uu kasoo galaa, halkaasuu aalu Ibraahim ka yahay oo nebiyada isaga ka dambeeya o dhan asagay ku abtirsadaan Nebi Ibraahim. Fadligaasaa Ilaahay siiyey jala wacalaa. Isla suuradan marka waa noo sii faahfaahin doontaaho, marka mujeedaa waa arki doonaa iyadoo sii faahfaahsan waay oo Suuratu Ancaaman ku arki doonaa. Markii nebiyada la tirinayo, farcii Nebi Ibraahim la tirinayo, waa lagu soo daraa Ciise calayhi salaam. Duriyatan, caruur ayuu Ilaahay doortay, ama duriyatan xaal yihiin uu Ilaahay doortay, duriyadoo bacduha qaarkeed min bacdin qaar kale uu ka ahaaday. Wallaahu Alle samiicun allihii maqlaayo waaye aqwaasha addoommadu waxa ay ku dhawaaqaan, caliimun allihii cilmi ula waaye waxa ay sameeyaan. Ciddii uu doono ayuu Ilaahay ka doortaa. Id qaalat imra'atu Cimraana, id waqti xus, qaalad ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii. Cimraan qoyskii Cimraana Alla doortaa layidhi, moogtahay Qoyskaas siday ahayna Rabbi noo sheegaa. Xaaskii Cimraan mar ay tiri, bal xus: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, innii anigu nadartu waan shardiyey, laka adiga Allow kuu shardiyon kuu nadaray, maa fii batnii calooshayda dhexdiisa waxa ku jira oo canug ah, muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey oo laga xoreeyey shay walba, khidmadaada oo keliya loo xoreeyey, howl kale iyo dana kale ma qabto, dan adduunye kale male, khidmadaada loo waqfay oo loo nadaray asagii oo dhanba. Beytka Alle oo Baytulmaqdis ayuu u shaqaynaa, u qadmaynaa, kaasaasaan nadar uga dhigay ayay tidhi. Marka waay, fataqabal minii, Ilaahow iga aqbal, inaka adiga Allow anta adiga Allow asamiicu allihii maqla aqwaasha addoommadiisa, alcaliimu ee cilmi ulehee ogey ka warqaba xaalkoodii ayaa tahaye, Allow iga aqbal ay tiri waay. Halkaana marka waxaan ka gelaynaa Maryamo hooyadeed waa Nebiyullaahi Ciisa hooyadii hooyadii dhashay oo Cimraan oo awowgii ah hooyadii dhalay ah uu qabay. Qoyskaa Rabbi doortay oo hadda la dhihi jiray ayada Xana bintu Faaquuda la dhihi jiray, Xana binti Faaquud ayaa la dhihi jiray gabadhaasi waaye la yidhaahdo. Maragta mujeedaa, Maryamo hooyadeed bintu Cimraan markaa waaye oo Maryamaha binti Cimraane hooyadeed Xana binti Faaquud ayaa la dhihi jiray waay. Waxay ahayadaa la yidhaahdaa oo ahlusiyarku ay tilmaamaan haweeney aanan uur qaadin oon ilmo dhalin. Maalin maalmaha ka mida ayay waxay aragtay shimbir yar oo hadda maaragtay canug yar oo jiijiilkiisii wata oo hadda sidaas u haysta. Markaasay waxay jeclaysatay in walad iyo canug ay hesho. Markaasay Ilaahay bariday in Ilaahay canug u hibeeyo. Rabbi ayaa ducadeedii aqbalay. Ninkeedii ayay isqaabileen, way uur qaaday. Markay xaqiiqsatay in uur ay leedahay, waxay sharad iyo nadar ku gashay canugan cuurkeeda ku jira mid khaalisa u barax tiran oo u firaaqa leh cibaado iyo Baytulmaqdis inuu u shaqeeyo oo keliya ah ayay shardigaasi gashay. Rabbigeeday ka bariday in ducadeedii uu aqbalo oo niyadeedana uu og yahay, ducadeediina uu maqlaayo. Waxa caloosheeda ku jirana ma wiila ma gabara ma oga. Markaasay tiri wiilka ama waxay noqdaba, inkastoo marka waladka ay tiri oo marka wiil ayadu ay filayday oo howlaha ilaan uqumi kara howlihii masaajidka iyo istaagidooda kartideedii le. Ilaahay wuxuu leeyahay: id waqti xus marka qaalat imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisu ay tidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, innii anigu nadartu laka waxaan kuu shardiyey, maa fii batnii calooshayda waxa ku jira, muxararan xaal uu yahay mid oo la xoreeyey oo khidmadaada iyo beydkaaga u khidmayntiisa iyo cibaadadaada keliya loo xoreeyey loo barax tiray. Fataqabal minii, Allow iga aqbal, innaka adiga Allow anta adiga Allow assamiicu allihii maqla ducadayda iyo aqwaasha addoommadoo dhan, alcaliimu allihii og xaalkaygii iyo xaaladda ummadoo dhan ayaa tahay waaye. Falamaa wadacathaa, falamaa goortii wadacathaa ay dejisay, wadacat hooyadii oo Xano ahayd, haa Maryamo ay dhigtay oo Maryamay dhashay, canugii gabaruu naqday. Qaalat waxay tidhi: Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, sharadna waa ka yaalay canugaa inuu yahay mid waqaf u ah Baytulmaqdis iyo cibaadada Rabbi u go'ay oo masjidka u khidmeeya oo sidaa u hagaajiya oo khidmada masjidka u go'an ayay ka sugaysa u qumo howlihii masjidka iyo cibaadadaasi waay, khidmatulmasjid howlaha u quma. Marka hadda wiilkaana xoogaa arrimahaasi ku fiicano ku firfircoono khidmatu Masjid al Aqsa iyo cibaadadoo jildi loo yeesho kusii fiican. Marka gabarayna naqata wixii ay dhashay, sharadkiina waa hormaray, ayadii ku oofinaysaa waaye. Waxay un qaban kartaba ha qabatee, beytka ha u khidmayso, amarkii talada saan go'aanka u gaaray waay. Qaalad waxay tihi: Yaa Rabbi, yaa rabbigaygiyow, innii anigu wadactuhaa waan dejiyey cawrkii, unthaa mid dhidig xaalay tahay, wallaahu Alla ayaa aclamu og bimaa wadacat wixii ay dejisay. Waxay dhashana Ilaahay waa ka warqabaa, waa og yahaye. Hadda cunugii waxay tihi gabar waaye. Walaysa dakaru wiilkuna ma ahan kal unthaa midda dhidig oo kale, xagga maaragtay xoogga iyo juldiga iyo u karti lahaashada u adeegidda masjidka iyo cibaadada u aad adeegeedii wiilku gabadha kale mid ma ahan. Wa innii anigu samaytuhaa waxaan ku magacaaba gabadhaa markaan dhalay Maryama, Maryama ayaan u bixiyey. Wa innii anigu uciiduhaa Allo waa magangelinaa ayadii, bika adigan ku magangelinaa, wa duriyataha iyo caruurteedii, min ashaytaani shaydaankii, alrajiimi naxariista Rabbi laga fogeeyey ayaan kaa magangelinaa. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala haddana meeshaan inoogu sheegaa waay qisadii ree Aali Cimraan ayaa naloo guda galay. Mar allaala markii hooyadu ay sidaa marka ku shareeday waxa caloosheeda ku jira, markii xilligeedii la gaaro oo ay dhigtay, uurkeedu uu dhammaystirmo oo ay canugii dhashay, markaasay ayadoo Ilaahay u cudur daaranaysa, ilaa dakar inuu ahaada ayay rajaynaysay, ay tiri: Rabbiyo waan dhalay ayadoo mid dhidig ah. Ilaahay ayaa og wixii ay dhashay oy dejisay. Midka dhidigaa midka labkaana lamid ma ahan oo aan rajaynayay, midda dhidigaa lamid ma ahan xagga maaragta khilqada iyo xagga awoodda iyo xagga maaragtay ukhidmaynta masjidka isuga midka ma ahan oo kaasaa ugu sii qumid badan. Maryama ayaan ku magacaabay. Ilaahayow shaydaankan kaa magangeliyay ayada iyo caruurteedii, Allow ka badbaadi. Sidaa ayay tiri Maryamo hooyadeed oo maaragtay bintu Cimraan ahayd.
Rabbi marka saasuu nooga sheekaynaa oo Ilaahay ka magan gelisay in Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabto shaydaanka shartiisii, ayada iyo caruurteedii oo Nebi Ciise ah canugaasay dhashay. Ilaahayna waa ka aqbalay, sida aayadda dambe noo sheegi doonto. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasan, waa laga aqbalayo. Hadda marka saa daraaddeed xadiidka saxiixa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: canug la dhalay ma jiro ilaa shaydaan ayaa taabta markii la dhalaayo. Markaasuu cunugii taabashadii shaydaanka la qaylina oo la qaylina. Waata dadkeenuna calaamad nolosha ay ka dhigteen cunugii inuu nolol ku dhashay, ma qayliya ay leeyihin ama ma dhawaaqay, waa jugtii iyo taabashadii shaydaanka, sida xadiidka nebigu noogu sheegay, marka laga reebo Maryamo iyo wiilkeedii maahane. Maryamo wiilkeedii labadaa ma taaban karo shaydaankii. Sidaa waayo xadiidkii markaa Abu Hureyra wuxuu yidhi: haddaad doontaan akhriya, wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Ducadaa ay hooyadaa markii ugu duceyday Ilaahayna uu ka aqbalay daraaddeed. Mid walboo la dhalo shaydaankii ayaa miiro cajajuuba, ayuu nabigu yidhi, mar ama laba jeer Ciise ibnu Maryam iyo hooyadiisoo Maryama marka laga reebo. Aayadaasaana marka caddaynayso hadda aan joogno wa. Falamaa goortii wadacathaa ay dejisay cunugti, qaalad waxay tidhi hooyadii waay: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, innii anigu wadactuhaa waan dejiyey, unthaa mid dhidig ayadoo ah, wallaahu alle ayaa aclamu og bimaa wadacat wixii ay dejisay, walaysa dakaru midka labka a ma ahan kal unthaa midda dhidig oo kale, abuurka iyo muuqa iyo awoodda kala mid ma ahan, iyo u adkaysiga iyo u khidmaynta masjidkaba. Wa innii anigu samaytuhaa waan magacaabay gabadhi, Maryama ayaan ku magacaabay. Wa innii anigu uciiduhaa alla waan ku magangeliyey, bika adiga iyo waduriyataha caruurteedii, min ashaytaani shaydaankii alrajiimi naxariista alle laga fogeeyey la raacdeeyey ayaan allow kaa magangeliyey. Fataqabalahaa rabbuhaa, fataqabalahaa waa uu aqbalay, rabbuhaa rabbigeed, biqabuulin aqbal xasanin wanaagsan, aqbal wanaagsan ayaa rabbigeed ka aqbalay. Nadarkeedii iyo shardigeedii gabadhii ay shardisay ayaa Ilaahay ka aqbalay, oo asbaabta qabuulka ayaa Ilaahay u fududeeyey. Saalixiinta addoommada alle ayuuna Ilaahay ku xiriiriyey oo khayrka iyo cilmiga iyo diinta ay ka barato. Wa ambatahaa alla waa uu soo dhaliyey nabaatan dhalin xasanan wanaagsan, ay muuqaal aad u qurxoon iyo mandar aad u cajaa'ib leh ayaa Ilaahay ku koriyeyo, koriisho cajaa'ib leh ayay kortay oo oona badan waay. Wakafalahaa alla waa uu wakafalahaa Zakariya, wakafalahaa alla waa uu mas-uul uga dhigay oo kafaalo siiyey Zakariya. Zakariya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kafaalo siiyey, oo waxa waaye Zakariya ayuu kafiil uga dhigay oo mas-uul uga dhigay. Wakafalahaa Zakariya una waa jirtaahoo faacilkii uu noqdaba oo biduuni tashdiid ah, Zakariya kafaalad qaaday ama waa kafaalad qaadsiiyo, Zakariya ayaa loo dhiibay waay. Kulamaa mar walbo dakhala uu soo galay Nabi Zakariya calayhaa Maryamo korkeeda, Zakariya uu usoo galo almixraaba, mixraabkii qolkii ay ku jirtay, wajada wuxuu helaa cindaha agteedii risqan quud ag yaalla, beledkaba aan laga soo helaynin. Qaala wuxuu yidhi: yaa Maryamu, Maryamoy, annee xaggee, ay kayfa laki haada, kan intuu kaaga ahaaday, intuu kaaga yimid, suu kuugu ahaaday? Qaalat waxay tidhaahdaa: huwa asagu min cindi illahi, ilahay agtiisa ayuu ka yimid. Ina Allaha alle yarsuqu, Ilaahay waa quudiyaa, man qof yashaa uu doonaayo, bigayri xisaabin, xisaab la-aan ayuu Ilaahay ku quudiyaa. Isla markiiba hadda waxaa waaye Nabiyullaahi Zakariya ayaa kafaalo qaaday Maryama haddii ay tahay waaye. Markaasaa hadda kafaaladiisii ay gashay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay aqbal wanaagsanaa Rabbi aqbalay gabadhii oo hadda shardiga lagu galayo Maryamo ahayd, waana Ilaahay ka aqbalay ducadii hooyada oo la magangeliyey. Koriisho aad u wanaagsan oo qurux badan, muuqaal quruxlena Ilaahay waa uu koriyey. Nabiyullaahi Zakariyana kafiil ama mas-uul ayuu uga dhigay oo uu mas-uuliyad qaaday. Waxaana la yidhahdaa sababtan waxay agoon ayay ayadaa la yidhahdaa, liannaha kaanat yatiima ayay ahayd. Ama waxay kaloo yidhaahaan reer Bani Israa'iil hadday ahaayeen sanadaa abaar daran ku dhacday, markaasaa Zakariya sidaasi usoo kafaalad qaado soo qaado korinteedii u qabalay. Labada qolba isdiidi maayaan oo Zakariya inuu kafaalo qaaday ayay kusoo aroorayaan, waana midda aayaddu ay tilmaantay. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa marka kafaalo qaaday si ay u liibaanto, cilmi fara badan oo naafica, camal saalixa intaba ay uga hesho. Waxaana la yidhaha Nabiyullaahi Zakariya habaryarteed ayuu qabay, Maryamo habaryarteed ayuu qabay, oo markaasi waxay noqonaya haddii saas la raaco Nabiyullaahi Yaxya inuu Nabiyullaahi Ciisa uu u yahay abti, oo Yaxya uu abti yahay, oo Maryamo iyo Yaxya ay ilma habaryar yihiin, saasna Yaxya uu waalid yahay oo Ciisa abti loo yahay. Markii riwaayadaa la qabto waaye, sida Ibnu Isxaaq uu sheegayo iyo Ibnu Jariir iyo keyrkoodba ay tilmaamayaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa maye, walaasheeduu qabay ka weyneed ee habaryarteed ma uusa qabin, walaasheed ka weyneed ayuu qabay, sida xadiidka saxiixa marka laga fahmayo oo nabigeena markii la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, samada markii la geeyey labaad wuxuu kula kulmay Nebi Yaxye iyo Nebi Ciise oo wada jiro, wada jooga. Markaasuu nabigu yidhi: fa idaa biyaxya wa Ciisa wahumaa ibna Nabigu wuxuu yidhi samadii labaad markii naloo furoon gallay, Yaxye iyo Ciise ayaan kula kulmay, waana laba wiil oo ilma habaryar ah, ibna alkhaala, ilma habaryar waaye. Xadiidka marka waxaa laga fahmaa in walaasheed uu qabay. Ilma habaryar hadday labada wiil yihiin, hooyooyinkooda isla dhashay waaye. Ciisena Maryamaa dhashay. Marka Zakariya wuxuu Yaxyana Zakariya dhalay, islaanta uu qabaa marka walaasheed ahayd. Sidaasaa xadiidka hadday tahay laga fahmaa. Laakiin waxaa la yidhaahdaa hadda habaryartii iyo ilma habaryartii waxa dhanba habaryarta waa la yska dhahaa tawasucan daraaddeed, tawasuc daraaddeed. Saa daraaddeed habaryartu waxay kamid tahay dadka xadaanada qaada ayay kamid tahay. Oo xadiidka saxiixeynka waxaa ku sugan markii maaragta Camaara binti Xamza, gabadha la yidhaahdo Xamza ibni Cabdilmutalib waaye, ayaa dhala nabiga adeerkii. Markii hadda xadaanadeeda iyo korinteeda ay isku qabsadeen Jacfar ibni Abi Taalib, Cali bni Abi Taalib iyo Zayd ibnu Thaabit, saddexdaa isku qabsaday. Jacfar iyo Cali waa labadaba ilma, waxaa waaye gabadha ilma adeeray la wada yihiin oo ayagu way isla dhasheene. Waxaa dhalay adeerkood Xamza dhalay, ilma adeer ayay leeyihiin. Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Xaarithana waxa uu leeyahay haddee mawla rasuulilaahi ayuu ahaayo, qoyska sidaana waa uga tirsan yahay, si gaarana Xamsaya isaga xiriir gaara kasii dhexeeyey, mu'aakhaad la dhexmarsiiyena waa ay jirtay. Marka adeer ayuu asagana iska wadaa, sidaa ayuu ku dalbanayay. Markaasaa nebigu wuxuu u xugmiyey Jacfar ibni Abi Taalib, sababtuna waxay ahayd habaryarteed ayuu qabay. Oo wuxuu yidhi marka Caliyow, haddee ilma adeernimada waa kaala simanahay, habaryarteedna waa ay hoos joogtaa. Markaasaa habaryarteed nebigu u xugmiyey, wuxuuna nebigu ku yidhi: "Alkhaalatu bimansilati lummi", habaryar booskii hooyay joogtaa. Marka ragga dhahaya markaas ayay ka wadaan oo waxay leeyihiin marka xadiidkana haddee habaryarta ina habaryarta iyo wiilka hooyada ay ilma habaryarka yihiin, sababta isugu timideen mar walba waalidnimada waa habaryartii, habaryartaa waaya la iska dhahaa, iyadoo habaryartaa marka mujeedaa hooyadaa habaryar u ah, adiga inay habaryar kuu tahay la isaga kaa magacaabi karaa. Sidaa markaa la yidhaahdaa. Calaa kullin miday tahay, xadiidka saxiixa waxaa laga fahmaa inay ilma habaryar ahaayeen oo walaasheed uu qabay ama habaryarteed uu qabay, labadaa mid uun waay. Walcilmu cinda Allah. Rabbi wuxuu leeyahay marka sidaa ay gurigiisii ku timid oo ku kafaalo qaaday Zakariya calayhi salaam, markaasaa Ilaahay karaamo siiyey, karaamatu lawliyaa, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran ee mutaqiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, si dhabana u rumaysan, qaarkood Ilaahay wuxuu siiyaa waxyaaba khawaariq caadaa oo karaamaad ah ayuu siiyaa. Hadda marka waxa waaye waana fadli Ilaahay uu bixiyo, ciddou doono uu siiyo. Cidda ay marka karaamada ka muuqatay iyo cidda aysan ka muuqanna ka dhalan maysa kan ka muuqata oo keliya fadli badan ka dhalan mayso. Fadli badnaashadu cindallaahi ayay taallaa, oo mid fadli badan ayaa laga yaabaa in karaamo aysan ka muuqan, oo mid asaga uu ka fadli badan yahay ay ka muuqato. Waana badan tahay arrinkan, waana mushaahad. Maxaa yeele saxaabadii nebiga Abubakr Sidiiqa uga sii fadli badnay Cumar bnu Khadaab. Xadiidkii Aweysulqarni ee nebigu uu tilmaamay, ninkii taabiciga ahaa ee Yaman idinkaga imaan doona, Aweysulqarni la yidhaahdo, saaxiibu karaamaad ayuu ahaa Aweysulqarnigaasi. Hadda Cumar bnu Khadaabna waa uu ka dalbadayba. Wakadalika waxaana shaki ku jirin in Cumar fadli badan yahay labadoodii, maxaa yeelay khulafaa raashidiin uu kamid yahay saxaabada nebiga. Ninkaana waa taabici, bal weliba hadda waa thani, ninka labaadee soo labeeya waaye. Abubakar, Cumar ayaa ku xiga. Marka hadda karaamo muujintu waa risqiga Ilaahay uu bixiyo kale, ciddii uu doonoon Ilaahay siiyaa. Wax qof leeyaho jeebka kala soo bixi karana ma ahane, waa wax Rabbi subxaana wa tacaala bixiyo. Wax la inkiraayana ma naqan karto, wax xaqiiqa ah oo jira oo Ilaahay uu dad badan siiyey oo saalixiinta iyo weliyadiisii kamida waaye. Sidaa waaye. Marka wax laysku mushkuleeya ma dhama. Marka Rabbi wuxuu yidhi marka karaamaadkii la siiyey kamid ahaa Maryama, mar walboo Zakariya u yimaadaba raashinaaba ag yaalla aan magaaladii oolin, gabar gurigeedii isaga jirto, qol iska fadhida waaye, haddana mar walba raashinkaasaa ag yaallo u diyaarsano meesheedii usoo yaalla. Markaasoo arrinkaasi la tacajibay maxay ahayd tood waaye Zakariya. Markaasuu yidhi: "War halkee kaaga yimid?" "Ilaahay agtiisuu ka yimid," tiri, "Ilaaha igu arsuqay." Waa ka ma aysan ayadu iscajabinin. Anigu marka karaamadayda iyo burhaantaydaa badatay, waa kaa karaamo badanayo, waa kanaan yeelaya, kanaan aya, kaasaan ahay, midna ma aysan dhihin. Wadaliil in maaragtay karaamadu fadli gaar ay tusinaynina Maryama iyo Nebi Zakariya, Nebi Zakariya fadli badan, waa nebi Ilaahay, cilmi inay ka faa'iido, khayr badan ay ka hesho ayaana meeshii loo keenayba. Maca daalika karaamaa Ilaahay siiyey jala wacalaa. Marka Allah bixiyo, ciduu doonoona Alla siiyaa. Wa kulamaa mar walbo dakhala calayhaa uu usoo galo korkeeda Zakariya almixraaba, mixraabkii, wajada wuxuu helaa cindaha agteeda risqan quud. Qaala wuxuu yidhi Zakariya: "Yaa Maryamu, Maryamay, annay laki haada, halkee uu kaaga yimid midkaan?" Qaalat waxay tidhi: "Huwa midkaani min cindi illaahi, Ilahay agtiisuu ka yimid. Ina Allaha alle yarzuqu, Ilaahay waa arsuqaa, man qof yashaa uu doonaayo, bigayri xisaabin, xisaab la'aan." Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Meeshaa darsigeena hainoo joogo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat Allah.